Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan Arsenal iyo saxiixeeda cusub. Taariikh weyn buu dhigay Bruno Guimaraes. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Barcelona oo caawa qarku saaran weli la wareegida ciyaartooyga Rodri, Varane oo iyana ka tegay. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey Liverpool iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe noo saara kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share like muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkan.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan caawa iyo ciyaaraha warwan kusoo socda arrimaha Barcelona. Waa ninkii Guimaraes ahaa, waataan saaka warka hor kusoo lahaa war gacalka iska boobina. Ninka shalay uu tababarka ku jiray sawirada la kharinayo mooyaane saacadiisuu ku jiraa. Waa kaa lasoo bandhigay. Intaan casirkan iska jiifo oo casirka markaan usoo kacay baan arkayaa Guimaraes waa Arsenal. Waa kaa lasoo bandhigay. Mikel ninkan si waqti dheer buu daba ordayay, nin laa 8 sana jira lacag badan lagu beelay. Ninka hadda muxuu noqon doonaa maanta? Cayaaryahanka labaad ee taariikhda ugu qaalisan Arsenal, 28 sano jir waa. Yani adduunka maanta waa laga tegay ilmo yar yariis inaad lacag ku beeshid oo la sugaayo 5 sana inay soo kacaan. Nin hore ka dhambalan fiir Madrid iyo aruusanaysaa, dad dhambalan leh Baarshay qaadanaysaa, dhambalan leh. Waa laga tegay ilmo ay wareerin aniga oo la dhahayo 2 sana iyo 3 sana banooni la qabsanayaan, hay wareerin. Marka waxa weeyaan Arteta ninkan waqti dheer ayuu top target u ahaa. Xataa Arsenal berigii Lyon intuu Newcastle imaan ayaa ninkan ay rabeen asaga, laakiin ninkan geesiga wuxuu ku yiri mataqaanaa Newcastle aron waa tegayaa. Waxay ka hadlaysaa ugu dambeeyay directorkan arkayo ka hadlayay oo Newcastle, wuxuu yidhi ninkan qorshaha nooguma jirin buri inaan seasonkan kooxda ka dirno, laakiin waa nagu qasbay. Bruno markii lasoo bandhigay wuxuu yidhi mataqaanaa anigu meeshan, wuxuu yidhi, koob inaan xaabsadaan u imaaday, Newcastle iska joogay, koob ma arko, hal kooba 50 sano kadib ku guuleysanay. Waxaan halkan u imid wuu leeyahay runtii waxaan doonayaa inaan Arsenal koob la qaado. Waxaan rabaa halkan inaan history ka dhigo. Yaa waxaan aaminsanahay uu leeyahay inaan joogo the right place, meesha ugu saxsanayd ee aan ku samayn kara midda waqtigooda ay ku jiraan. Waa fahansaya Bruno wuxuu u fiir meelaha. Bruno wuxuu leeyahay wallahi Arteta haddaad joogtaa meesha lagu samayn karo wax walbo inaad ku guuleysataa. Dhinaca kale waxa weeyaan Guimaraes wuxuu taageerayaasha Arsenal ka ballan qaaday hal arrin. Wuxuu yidhi waxaan siinaya wuri taageerayaasha wax walbo karaankayga ah, waan u ballan qaadaya midaas inaan dhiig u shubi doono. Sidoo kale wuxuu yidhi isma dhiibi doono. Waxaan rajaynayaa wuu yidhi inaan samayno xasuusooyin si wada jira, inaan taariikh wada samayno idinkoo taageerayaasha iyo inagoo ciyaartooga. Ninkan wuxuu ku fiican yahay waa dhaliye. Sanadkii lasoo dhaafay intuu dhaliy, intuu caawiyey, marka keligiis waxa uu ka badan yahay labada nin Zubimendi iyo Rice buu ka badan yahay. Jilafo asaa dhalay Bruno soo jiidasho saas inta loo soo jiido hawshiisa waa Arsenal. Maar Man City ciyaaraysay waxaaba la waayaba nin Bruno ka soo jiido goolka Arsenal oo City soo dhexmarsiyaa la waayey. Waxaas dhan heshiisa waa Bruno Guimaraes. Marka alcamuum nin weyn bay Arsenal qaateen, ilaa heshiis 2030 ayuu qalin ku dugay. Waxa weeyaan Declan Rice ayuu qayb ka ahaa ragga ninka kan uu sheegay in ay ka dhaadhiciyeen in uu Arsenal yimaado. Haddii xataa kooxdaas aysan ku jirin ciyaartooy oo zeeray weyn hadduu joogin oo xataa ciyaartooy qalqaali kara saas waa. Hadda fiiri Yamal iyaa wacay iyo kuwa kale marka laga tago Pep Guardiola, waxay yidhahdeen war Madrid iska dhaafe, kaalinta nooga imow. Khalkhaalada waa la isdheer yahay. Marka ciyaaryahanno laga dambeeyo oo waaweynka ah haysato, qofkay u wacaan wuu imaanaya. Xitaa keliya tababarayaasha maahan khalkhaalada, nin miisaan leh waa inuu kooxdaada ku jiraa. Haddii kooxda dhan ay iska tahay ugujugbu oo yaa nin keeni kara meesha, mumkin lacagtaada hataa kuma keeni karto. Wuxuu Rice ayaa message ii soo diray, igu yidhi kaal halkan imow. Yaa aniga intaan adinaad mooda dagaali karna intaan ili mar badan bay isku dhaceen garoonka, waxaad arkaysaa iyagoo indhaha iska galaya. Wuxuu yidhi no more dagaal intaan kadib, yaa haddana saaxiib baanu noqonay wuu leeyahay runtii. Yaa aad baan ugu farxay messagekaas inuu iisoo diro. Bruno waxaa la siiyey numberka 39. Warkiin horena kusoo sheegaynayo numberkan buu ka qaadanaya kooxda Arsenal. Mataqaana sirta ku dugan numberkan oo uu koox kasta kasoo qaatay waayihiisoo dhanba? Numberkan buu doortaa 39. Maxaa yeele numberkan waa numberka isaga lagu soo koriyey, waa taxi numberka aabihii. Aabihii taksiilow ahaa, habeen iyo maalin shaqayn jiray. Bruno wuxuu go'aansaday marka aabihii maadaama nafta usoo horay wiilkiisa, dharkooda, dhuuntooda waxay marin lahaayeen, waxbarashadooda iyo footballka ninkan heer uu ka gaaro, wiilkan iyo walaalihiiba waxaa lagu soo koriyey taksiga kaa. Marka wuxuu go'aansaday maadaama taksiga kaa ciddan lagu soo koriyey, aabihuu kusoo koriyey, habeen iyo maalina u dagaalamayay.
Numberka ayuu qaatay. Marka numberka meesha ku qoran waa taxi numberka, number one. Hadda fiiri, marka locationka aad dalbato oo Boltiga aad dalbato, waxaa lagu leeyahay gaari markaad rabto inaad fuush, yacni aad aado, numberkaad fiirinaysaa, waxbaa ka horeeya xaraf W W saas 39 camal ayaa ku qoran. Kadib waa galaysaa ya. Marka ninkan saas waa numberkan, waa numberka taxiga aabi weeyaanoo abaal buu aabi u hayaa. Siisaka marka aad buu suuq u kacsan yahay. 100 milyan oo ay bixisay Spurs, 116 milyan oo ay bixisay Manchester City, waxa weeyaan Arsenal oo 75 milyan bixisay. Khadka dhexe seasonkan lacag badan baa lagu bixinayaa. Midda kale ogow, ninkan waa ciyaaryahanka labaad ugu qaalisanaa kooxda Arsenal. Fiiri, kadib Rice, asaga ayaa ninkan ugu qaalisan. Haddana ogow, 28 sano ayaa la jiraa. Taarikhdu wuxuu qayb ka noqday marka ninkan cayaaryahanada ugu qaalisanaa ever la qaato iyagoo 28 sano ka badan jira. Yacni da'da markuu ciyaaryahan soo gaaro, lacagtaas dhan laguma beelo. Qofka waxaa laga fikira, waxa la yihahdaa, "Oh, ninka hadduu laa jira miya? Markan 2 sano kadib 30 buu noqonayaabe, waa duqoobay," ala dhihi jiray. Laakiin bino maanta waa la isla fahmay, nin hore jibaalkiisa ka falanaya la soo gadanayo, cunug yaroo la qabsi u baahan lama soo gadanayo. 19 iyo 20 jira yaa u baahan? Mustaqbal u baahan yahay, waa la isku akoriyaa. Kaas kooxda waa la keenaa, laakiin waa lagu soo koriyaa iyo amaha lagu dirdiraa. Marka ninkan marka la eegana qaddex hadday noqoto, waa kii ugu qaalisanaa taariikhda ee xilligan lacag lagu qaataa isagoo 8 sano jira iyo ka badan lacagta noocayo kale ah Guimaraes. Laakiin taariikhda ciyaaryahanno badan baa lagu qaatay iyagoo da'daas jira lacagta lacag badan oo 75 milyan ka badan. Hazard oo kale markuu uu aadayay Real Madrid oo Real sideedii maruu joogay iyo haddaanu ka badnaynba. Griezmann 120 usna ugu wareegay Barcelona. Lukaku Chelsea uu ku biiray 113 milyan. Harry Kane 95 milyan. Waana la arkay say u shaqaysanayaan Munchen, waa la arkay. Ronaldo 100 milyan buu Juventus ugu wareegay isagoo da' Higuain 90 milyan Juve. Haddana Arsenal ayaa Guimaraes qaadatay. Laakiin Guimaraes kuwaas dhan waxay ahaayeen ciyaaryahano ka duwan positionka kan, maxaa yeelay kan khad dhexe weeyaan, lacagta lagu bilo. Marka waa playerada 28 iyo ka badan jira ee lacagta lagu qaatay. Dhinac kale waxa weeyaan Arsenal optionada khadka dhexe wey seasonkan waa Eze, Rice, Odegaard, Merino, Skelly iyo Zubimendi. Wow, mar horaan kuu sheegay Arsenal inay la timid directorka directorada. Waa kaas hawshiisu wataa ninkan. Ninkan Arsenal waa shaafiyey. Maaragtaa beri wiil Soomaaliyeed oo meesha markuu agmarayo directorka kan uu garoonka Arsenal uu qaylina uu leeyahay, "War nolosheeni baad bedeshay." Macnaa isagoo kala jeeda, yacni haddaan reer Arsenal nahay, waxaad naga dhigtay kuwa tartama, waxaad naga dhigtay kuwa riyooda, riyo aaminin riyooyinkooda samayn karaan. Waa imaad si kala soo dhaafay horoo Premier League ka dafay. Marka dadka Arsenal ninkan aad iyo aad bay u jecel yihiinoo meeshuu galinka ninkan Vini la ruuxayda adig. Inkastoo Vini ben ben ay ka head baa la yiri Arsenal inuu aado oo kaliya uu Madrid lacag badan ka qaato, Madrid uu qalqaalisad un buuro, macnaha Arsenal waa soo dhisayay, macnaha wuxuu ka wadayaye ama Arsenal waa ku waabinaya unba, daacadnimo kama qabin baa ma u qabin baa leeyahay runtii. Laakiin ninkan nin oo finish arrintiisa galo waa ninkan. Waa ka midda kale waxaa jira dhaliye. Arsenal weli hawsheeda ma dhamaan, garab Barcola iyo qolyo kale baa lisiga ugu jira. Sidoo kalena waxa weeyaan dhaliye oo lala tartansiina way rabaan baa leeyahay Gyökeres iyo ninka la yihahdo Havertz. Xataa Manchester baa ninka kula tartamaysa. Waxaa la isku hayaa laacibka kooxda Inter Milan, ninka la yiraahdo Esposito, yay isku hayaan baa leeyahay runtii. Waa wiil 21 sano jira, ku qiimaysan lacag dhan 73 milyan. Arteta wuxuu rabaa weeraryahan xoog badan oo dhir badan ayuu rabaa. Labada nin tartan ku guliyuu doonaya runtii. Esposito waa dhirirkiisa 6 fit weeyaan. Marka Manchester iyo Arsenal ba ninkan wakiilaba u direen cayaartii Esposito Inter isagoo u ciyaari uu ka hor yimaaday AC Milan cayaartii ka dhacday Australia. Marka waxa weeyaan sidoo kale Arsenal waxaa ka bixiyay Jesus oo Napoli meelaha qaar ku saaran. AC Milan xataa way doondoonaysay, marka dhaliyahaasna way doondoonayaanoo intaasu waa Arsenal. Madridna waa kan Mourinho sanadkan weerarkiisa okay waa inkastoo la leeyahay 95% suuqa Madrid wuu xiran yahay. Shanta soo hartay waa sidii Rodri oo kale inay iska maagaan yidhahdaan, "War ma Barcelona baan Rodri u ogolaanaa? War noo doona mooyaane." Waxaa la yiri suuqooda nimankaas waa xiran yahay, wax kale lagu soo dareema. Inkastoo Mourinho ganuunac uu leeyahay, "Ya akhay, ya akhay, barayso waa dadaashi, tacbitir baa lagu ridin intaan dhanaa soo dadaashay, Rodri hanaga fakin," uu leeyahay. Laakiin nimankaas in laga maarmi waayo Mourinho guryankiisa mooyaane, Madrid suuqooda waa xiran yahay. Shantaas marka dhiman shoog waad samayn kartaa oo Rodri oo kale iyo meelo kale iyo ku geli karaan.
Laakiin weerarkooda inaba caadi maaha. Diomande, Bellingham, Vinicius oo Mbappe ka horeeyo. Wow, waa wax kale cidda. Waliba Madrid waxay ku ciyaari karaan line up: Courtois, Arnold, Konate, Huijsen, Cucurella. Yah, meeshaas Ingiriis le warkaan soo bandhigoyo meeshaas Arnold Dumfries waa laga dhigi karaa. Mourinho Dumfries uu jecel yahay. Kuwaan warkaan kasoo xiganayo mataqaana ishaxlan kasoo xiganayo Ingiriis waano Sky Sports wiilkooda meesha gashanayin. Laakiin wiilkooda Mourinho waa aqaana aniga. Ninkan ilaahaas imtixaankan gelimo. Hadda maalin xataa waxaa la Liverpool ma iska basarayst, Liverpool idinkuna ma iska cafisiin baa la ninkan soo celisaan. Meesha arrin ku qoran Dumfries waa ku arki doontaa laba ama saddex kulan kadib. Okay, Valverde iyo Bernardo Silva dhexda, Diomande, Bellingham, Vinicius iyo Mbappe. Bernardo Portugal waa adiga easy ma ninkaas waa ciyaara. Marka taas waa taa Barca xaggeeda. Waa lagu kala baxay ninkii Ferran Torres ahaa. Fabrice wuu soo qoray saacad ugu dambeeyay war serious waa. Haddaad maqashaan saacadaha soo aadan warka xilligan duubayo, wuxuu warku joogaa PSG Ferran way la heshiiyeen. Barcelona wadahadal bay bilaabanayaan. Maxaa yeelay Ferran wuxuu ku yidhi Barcelona niman waan baxaa. Hadalka Barcelona wuxuu yahay qofka Barcelona yiraahda waan tegayaa sima joogaya kooxda. Mataan mar dhexdaas idin dhahay aniga intaan banooniga garanayo, marba hadduu ciyaaryahan ku dhaho ma aqaan waxa dhici doona mustaqbalka, waa socdaa. Waa ninkii yiri ninkaas Saliba baryo i ooya oo yiri Barcelona ka war ma kuu oynayni yirahdeen soco, lacagtiisa waa la qaadaa, Rodri lagu kabaa waraa jira meeshaan de adiga. Inkastoo isaga xataa dhiiqu isgelinayo garbo meesha way buuxaan balaayo kii oo Gonzalo maxaa la Hibil Ramos oo Milan aadayay position waa haysan garbay ka ciyaarayeen ninka nimanka. Anaa taan idin loo ninkan gabartii Enrique sugaansi jiray xiriir kale la soo nooleynaa. Meeshaan gabaraa joogta adiga maxaa ku dhacay? Inkastoo maalmo ugu dambe xataa meel kale uu sii galay gabadha kala tageen baa la lahaa. Alcamu marka hadda warku wuxuu taagan yahay PSG way la heshiisay Ferran Torres, heshiiska shakhsiga ah way la gaareen. Asaa ku wargeli wuxuu yidhi Barcelona waan baxaa. Marka xamaasta markaan idin dhahay waa loogu jiidaa Barcelona. Watahay sheekadan kasoo bilaabo markaad wax cuntaynaysaan qofka yaan loogu jiidin. War waxaa la warkaalinayo gacantaan isla gashano al lahaa. Markuu kaa diido mar kale ugu celinin walaal waa janis sii waa xishoonayay walaalkiiyo yaa khay masaad makaa yeelayo kaal nala cuni dheh yaa khay yaan loogu diidin qofka qofsaad yaan loogu jiidin. Sheekadan ku keena sheekadan eed argan ku dhidi iyadoo Barcelona dhehayso hadduuna dhaho wuu baxayaa uu idin dhihi doono idinku jiidi doonaa idin lahaa waan idinku jiida caawa kaas ka warme. Banoonigan wax la fahmi karaa jiro mararka qaar de wax la fahmi karo aa jiro inuu idinku jiidaysaan u waayil aniga ku jiidoobaan ka bixi waayay 3 maalin ku jiidoo la idin sheegay 40 maalin. Waxaan dhahay ninkaan idinku dhihisiin hanoo yimaado hana dhaho waan baxaa armuu idinku jiidaa waana kaa idinku jiiday ninkaa. Alcamu marka PSG heshiis bay la gaartay Ferran Torres. Marka iminku Barcelona Ferran wuu ku wargeliyey inuu PSG xaggeeda aadayo. Wadaxaajoodka labada dhinac ayaa bilaabanaya oo ka xaajoonaya arrinta lacagta. Yaa Barcelona kuma qasbaysaa le Ferran inuu joogo. Maxaa yeelay Barcelona warkeeda wuxuu ahaa ninkii dhow waa baxa wuu tagaa leh. Ar kibirkaas Man City ku burburtay ma ka joogtiino. Ferran waa iska jinjini oo aadi gool jamjam uu dhalin jiray. Inkastoo lacagtiisa hadda idinka caawin doonto qaadashada Rodri lagu dari doono lacagtaas soo bubsi dheh bishii lacag soo dir dheh soo dir dheh. Yaa shan Madrid day fikirto waa Madrid 90 low suuqeeda xiran yahay. Shanta soo hartay shock ay samayn karaan baa lagu yiri. PSG hadda bangiga lacagta soo tuur lacag waa hayaane. Sheekh Khalifa soo tuur lacagta ee Rodri hore ka aad. Rodri war baan kaaga hayaa. Marka alcamuum ninkii sidaa buu ku tagay Ferran Torres. Saacadaha soo waxaad maqli doontaan labada koox heshiiyey ahey lacagta ka bislaysta. Markay baashu halkaas joogto waa iska fahmi kartaa moogtahay Barcelona oo saacadan Ferran Torres ogolaanaysa inuu baxo lacagtiisaa la isticmaali rabaa. Barcelona waxay bartaa xagga dambeba garabna ku qaad Champions League. Aragtida ah dhaliyaa koob lagu qaadaa oo weeryahan ah PSG aa beenisay 2 sano garbay ku qaadaysa Champions League oo xiriir ah. Sidaas daraaddeed Barcelona Rodri iyo Pedri ay ciyaarsiinayeen Olmo ka horeyna ama Fermin garbaha waxaa lagu gelinaa Rafinha hadduu caafimaad qabo iyo Lamine Yamal, Adeyemi weeryahan Fals lagugu tuuraa ama Gordon lagugu tuuraa. Hoosh waa dhan tahay. Markay bahashu saas joogto waxaa lasoo qoray iminka warar serious ah galabnimo Barcelona in lagu wada hadda inay dalabkeeda u dirto Rodri. Ilaa Barcelona lacag meel kusoo ogaatay ninkan ugu yaraan 60 meelahaas camal lemo Ferran Torres meelaha iyo 70 iyo meelaha lacag meel kusoo ogaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraadeed Fabrice wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyay si rasmi ah galabta in Barcelona ay dalab u diri doonto cusub kooxda kubadda cagta ee maxaa la City. Waliba ciyaaryahanku wuxuu ku wargeliyay inuu kaliya rabo kooxda Barcelona.
Aniga Madrid ay soo dhisin uri, Madrid telefoon xataa ka qaban uri, Barca la xajooda serious nin la soo dirdir ma muxuma ninkan Beba u awacayno dabaal maa taala adig saacadana nimankaas oo dagaalooyaasha dhexgalay bano ma yaqaanaan uri kuwaas saas u dhahday ku qaranayd adiga. Mourinho meeshaas yimaaday bano masdheela Mourinho kuwaas banoonta ma ciyaaraan, adi banoon ciyaarida u baahan tahay wuri aad uri Barca. Marka ninkii waa laga fujilaa, wuxuu yiri yaan laga qaban wuri, gorgorta yaan la gelin buu yiri Madrid shanta xataa soo socoto oo Madrid oo suuqeeda armay shoog ku aadaal. Mourinho marka uu xun yahay heshiiska inuu dhaco oo Barca ninkan qaadato, hadhow war Madrid wax iska soo jari doona mataqaanaa maxaas yaqaanaane ebelba kaas maxaa be haddaan runta haddii runta laga hadlaayo waa idin dhaqan idin ninkaas Rodri oo Barca ku biiray waa dhaqan kuri Ibrahim Konaté, Dumfries, Bernardo Silva, Cucurella asaa dhaqaa. Inkastoo aad istihiin idinku aad tihiin quraansho aruurtay bulac waajida aad tihiin oo dad isku milman badan ay tihiin, laakiin Rodri oo Barca lagu daray dahab buu kasii dhigayaa Barcelona, wax kaluu kasii dhigayaa hadduu si caafimaad taam lahaado. Alcamu marka waxa weeyaan Barca waxay wataa warku intaa ku darayaan hal shak kama qabto ninkan, kalsooni bay ku qabaan la wareegidiisa. Yaa waqti aan fogeyn buu ku leeyahay Fabrizio, heshiiskan waa uu dhacayaa oo waa lagu kala baxaya uu ku leeyahay runtiyo. Intaas waa Barcelona. Aruuqana saca ugu dambeeyey asagii Van Dijk isla istaajinayo maalinta beriyo safar ayaa Liverpool aadaya laba dhaadheer hadday isfahmaan gool halkaas bac khafiif xataa meesha mari karto, warqad warqad ma gudbaysaan ku yiri haddii Aruuqa le uu maskaxda dejiyo. Hadda Aruuqa fiiran ka hadlayno, Aruuqa maanta iskaga kaftamayno, miyaanu Aruuqa ahayn ninkaan dhihi jirin Vinicius Junior aan dhihi jirnay Vinicius Junior lagu celinaa ar adduunya waad bino qof baa ka wareerayde Aruuqa ninkaas waa de hadduu Aruuqa tooso iyo Van Dijk meeshaasaan ku yiri bac khafiif xataa maraysa mararta bacda isku bibtaa maarata iyo warqadaha way bibaan xataa bac khafiif maraysaan ku yiri meesha dhab dhab lee uba waa siciida siisaka Liverpool ama optionada Liverpool ee difaaca waa JK, Araujo, Gomez, Van Dijk iyo Leoni. Marka waa ka xilli Liverpool way soo qaateen, laakiin nin qatar badan Munas gaab waa Munas nooc waxa waa ciyaaryahan ciidan waa oo hadduu saas u qaato Benoni hadda tababarka tuu ka dhigaya shoot leh saas hadduu u qaato Nunes Munas waa gelinaa le shoot, waa nin dhagax waa ninkayo. Baldaj laguma darin safarkii Barcelona kulanka caawa inuu baxa ayaa la filayaa. Caicedo qudhiisa inuu isnaga Barca ka tagayo yaa la sheegay. Labadaas warba waa war serious. Manchester United waxaa la leeyahay Lewis Hall waa loo diiday, ma dooneyso yacni in ciyaaryahan kale uu ka baxo kooxda Newcastle, rag badan baa ka tagay. Messi ayaa galabta ugu weyn warka intaan warkan ku jiray igu soo dhacay warka sheegaya inuu geeriyooday aabihii Lionel Messi. Maalin laweed ayaa gabar wariye ah ay warkaas sheegtay, xataa shaqadii baa laga buriyey. Yaa ugu dambeyntii marka Lionel Messi form fiican iska haystay si 2026 waxa uu dhaliyey 37 gool ayuu ku lug lahaa, yacni 25 intuu dhaliyey ayuu 12na caawiyey. Weliba asaga iyo Harry Kane waxaa lagu leeyahay waa dadka gamban yacni shoog samayn kara Ballon d'Or, maxaa yeelay seasonka lasoo dhaafay Harry Kane dhalis iyo caawin wuxuu wataa 81 gool dhalis iyo caawin kuluglaansho 65 kulan, halka Messi uu wato 77 gool dhalis iyo caawin 50 ciyaarood. Waran Messi waa nin balaayade. Messi Argentina wuxuu ka samidaas Inter Miami dhalis iyo caawin wuxuu wataa 77 gool, Harry Kane wuxuu wataa 81 gool dhalis iyo caawin. Niyo marka waxa weeyaan Messi ma joogsanayo. Marka galabta aabihii dadka dhan warbaahinta qaar way ka kala cabsanayaan warkan, waxay isleeyihiin dhiiqaa isku gelina. Qolyahan hadda ka arkaya oo sheegaya maalin adigoo cisbitaal ku jiray koob adduunka intuu socday, waxaa la leeyahay aabaha Messi waa geeriyooday, da'da la 68 sano jir buu ku geeriyooday. Waxa weeyaan waxay u tahay maalin aad u xun familka Messi. Lionel Messi waxa weeyaan ninkan aabihii wuxuu ahaa wakiil ganacsiga saa u hayay ilaa iiraantiisii isagaa soo garabsatay wax walbo Messi waayiis kusoo guuleystay aabihii ayaa ka dambeeyay baa la yirahdaa. Marka waxa weeyaan Leo aabihii waa tegay baa leeyahay runtii oo xilli Harry Kane 73 gool uu dhaliyay si kala soo dhaafay, sideedna uu caawiyey 65 ciyaarood xul iyo koox. Marka intaas waa intaa. Tababarihii aan raahday garsoorkii Anthony Taylor ee maalmood ciyaaruhu ka ritaar garoobay, waxaa la sheegay Premier League ka duqoobay, waxaa la sheegay inuu garsooro heerka sare agaasimaha uu ka noqonayo garsoorayaasha heerka sare ee Turkiga. Horyaalka Turkiga musuq maasuq badan baa lagu sheegay, isagaa abaabuli doona. Macnuhu waa ritaar garoobay, mas-uul buu ka noqonayaa kadib markii uu ka fariistay Premier League iyo heerka sare. Heerkaas sare shaqadiisa cusub waa inuu horumariyo garsoorka Turkiga, gaar ahaan dhinaca farsamada, tababarka, nidaamka garsoorka si loo waafajiyo heerka UEFA iyo FIFA. Taylor wuxuu leeyahay khibrad muddo 20 sano uu soo garsoorayay ciyaaraha.
Wuxuuna maamulay 668 kulan oo gudaha. Sidoo kalena wuxuu kasoo qayb qaad, wuxuu kasoo shaqeeyay Premier League, Champions League, Euro iyo World Cup. Muddooyinka ugu dambeeyay waxaa la lahaa garsoorka oo Turkiga cadaalad dare ayaa yacni lagu tilmaamayay inay cadaalad dare sameynayeen, kooxu kala eexanayen, waa tuu marooyin ka qaylinayay. Xataa qaarkood baa khamaar ciyaaraya. Lama raba garsoorayaashu inay ciyaaruhu ka hor ay khamaar dhigtaan. Waxaa laga yaabaa go'aanadooda in hadhow ay yacni keento nin walba kooxda u saartay in ciyaarta uu u badiyaa si lacag badan ugu guuleystaa. Marka Taylor Turkiga u wareegtay baa leeyahay runtii. Goolhayahana PSG weli ku dhow Suzuki, halka Fenerbahce Turkiga haddana usoo socday Romelu Lukaku. Yaa galabta ciyaari dhacayna, Inter Milan waxay 2-1 ku garaacday cajuustii Juventus ahayd. Waxaan kaloon arkayay ciyaaro kale oo xiiso badan ayaa jiray galabta oo kooxuhu ciyaarayeen ayaa jiray. Marka waxaa ka mid ahaa okayba, bal way isbedeli karaan ciyaaraha qaar, way isbedeli karaan. Okayba, okay, AC Milan saddex baba lasii marsiinaya oo Alonso maanta AC Milan waa garaacay. Wayaay, bal fiiri, Juventus baa ka adagtay maalin, Juventus way garaacday Chelsea. Ya okayba, koley ciyaaraha horteenana aan sugnaa waxaa kamid ah Manchester United maqribka, waxaan sugnaa Barcelona caawa, Real Madrid. War asxaabtay, ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.